Warsangeli guddigii soo magacaabay, Dhulbahantana uusan weli xataa guddigii soo magacaabay.
Inaad Ilaahay ka baqtaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi
Wax ku dhahayo wey.
Cumar baad Ilaahay ka baqday inaad ma Warsangeli iyo Dhulbahantan heshiis ku heshiin inaan hartinimo ku dagaalamaan.
Annaga haddaan
Maya, Cumar, baashii propaganda ka dhigtay, Cumar.
Rag waaweyn baa
Baashii propagandaad ka dhigtay.
Tumbaraac baad wadaa Dhulbahantaha, tumbaraac sida tumbaraac iska daa inaad
Haddaa ha dhamay odayga baashii meel xil kala dhacay.
Adhameeyo. Mid waxaa tiri Puntland dilan bay ku tahay, sax?
Magaca daacadna iska soo bedel, Cumarow, magaca daacad inaga bedel.
Inaad fiiri, Puntland waa sax. Inaad Puntland iyada baa la kala jarjarayaa. Marka kaala i raac oo dantayda aan kugu gaaro, walaal, dee caqligaas caqli shaqaynaya ma aha, ma fahanti? Marka ininku labaa mid layni ka rabaa. Annagu laba qodob baan Puntland, laba qodob baa u yaala sida reality-ga runtaa, ma garan? Ininkuna waa og tihiin, waa labada qodob u yaalla waxa weeye in meesha inaad Puntlandnimo lagu galo, ininkuna dadka hor socda aad ahaataan, sida Cali Saleebaan ay u hor socdeen, maxaa la yidhaahdaa, buuraha Calmiskaad, inaad hor socdaan oo dhiigga ugu badan, dhaqaalaha ugu badan aad bixisaan, Khaatumo iyo Maakhirna ay Puntland waa ceer gaabana la qabto oo la iskuna ogaado. Taas waa wax la garan karo, inaad meesha Khaatumo iyo intaad ku heshiisaan iyo Maakhir aad ku gaadhaan, wixii taa kula aad heli kartaana layna siiyo, ininka ama ku guulaysta ama ku guuldaraysta, labadaasba in waa baab la garan karo. Laakiin Puntland ay kaala tag oo dhaqaalahaaga iyo maalkaaga iyo ciidankaaga inta ugu badan ha ku baaba'o, hadhowna markii meesha la isugu qabsado, walaal, meesha waxba kama tihid. Dee walaal, anagu ma nihin dad maalin kasta lagu guura, anagu ma nihin, Puntlandna ma aha. Kuwa ay soo bilaabay.
Eeg, eeg, anigu qodobkaa dambe aad baan usoo dhaweynaya, Cumar. Qodobkaa dambe ma waa sax wey, waa absolutely waa saxsanta.
Aan soo dhiga, aan soo dhigo, Aan soo dhigo, aan soo dhigo reality iyo runtana Warsangeli iyo Dhulbaanta
Puntland dhaqaalaha ku hadhay maxaa weeye? Hadda dagaalka Calmiskaad baa hartinimo iyo Daarood lagu ururinayay dhaqaalaha ciidanka wixii ku baxayay.
Inaad Puntland
Puntland dhaqaalaha ay hadda haysataa maxaa weeye?
Waa su-aal wanaagsan wey. Inaad Puntland dhaqaalaba inaysa haysan ba ka soo qaad. Puntland iyadoo dikadii maamusho, aeroboortka haysa, qabiilka marka maamul
Dekada ilaa niman Caraba haysatay, idinku ma haysataan.
Walaal, su-aal baad weydiisay, yayna isfeer yaacay, yayna isfeer yaacay. Hadalka si gobanaa fiiri. Waxaa tiri Puntland wax weyn ma haysato, dhaqaala ma haysato. Inaad waa runtaa, Puntland meesha wax ka soo galaan waa beesha yarta, xoogaa caana iyo canshuurta ay qaato, sax, awood badan ma hayso, laakiin cidda haysta wax u dhigma ama u dhow cidda haysta ma heli kara waayo ma jirto. Da inadeer Puntland shacabkeeda feeristaga, sax. Siciid Abdullaahi Deni baa hadlay, Maraykan baa lacagta laga ari, waa reality. Qofka ku haya Cumar munaafiq, Cumar munaafiq, adigaa munaafiq ah. Haddaa adigu munaafiq aan ahayn aad igu sheegtid, adigaa munaafiq noqon doona, ogow. Marka maya jaahilnimada qofka waxaa soo qorayo mataqaana cawaankaa baan la yaabana.
War waa gabar
Yaa ayuha nabiyu jaahidul
War waa gabadha iska daa.
Maye, waa kumitiga ha akhrine.
Inadeer ma Inadeer ma Ma inaad qofku si kala inaad maya qofku si kala hay caayo wuxuu doona hay dhaho, laakiin kelmadda munaafiqnimada inaad dadku waa jaahiliin.
Codka ku soco.
Inadeer inaad Suuratu Albaqra soo akhrisa.
Cumar, haddaba soo gabagabee dee, akhyaarta kale ka faa'iidaysatee.
Aan soo dhigna inaad fiiri, inaad dadku waxay u qabaan munaafiqnimadu, waxay u qabaan wax yar.
Waxay kuu tiri, anaa kuu sheegaya, daacad baa kusoo qoratay, daacad
Inaa dhameeyo, fiiri bay kelmadda, fiiri, jaahilnimadu iyo diin darradu inaad irmacani Suuratu Albaqra iyo Suuratu Libaatuxari, yaa ayuha nabiyu jaahidul kufaara walmunaafiqiina waqulid calayhim inaad dadku jaahilnimadu waa wax xun, ma fahan? Qof muslima inaad tirida munaafiq Adaa munaafiq noqonaysa.
Beentu soo wax xun maaha.
Hadduusan qofkaa munaafiq ahayn, laftaagaa munaafiq noqonaya.
Xura, adiguba been baa sheegaysaa, mana beentu way dembi ahayn.
Inaad fiiri, anigu been qofka biniaadamka beentu waa dembi, waa dembi, waa dembi xun. Diyaalka
Okay. Hadda waxaa ugu qosolka badnaa waxaa Warsangeli iyo Dhulbahanta waxay ku shireen Baran. Kadib waxaa la yidhi guddi dagaala baa lasoo magacaabaya. Warsangeli iyo Dhulbahante laba jeer bay isugu yimaadeen.
Dhulbahanta guddiga ma soo magacaabay? Guddiga ma soo magacaabay? Dhulbahanta soo magacaabay.
Laba jeer baa waxaa la iskugu yimi Baran.
Su-aal baa ku weydiin, Dhulbahanta guddiga loo diray ma soo magacaabay?
Marna Garaadku wuxuu waday hambalyo iyo waxaa isu waday oo cidna dagaal iyo xiriir
Warniyow, su-aal baa ku weydiiyey, Dhulbahanta guddigii ma soo magacaabay mase weli ma soo magacaabay?
Guddida anagu managaaba Dhulbahantayba dagaalba kama wada hadlin be, waxay dagaalka ka sheekeynaysa.
Miyaan laga soo saarin warqada?
Ciilku nimanka ku shiriyey, su-aal baa ku weydiinaya Cumar Daacdo, ciilku nimanka ku shiriyey ma Xuseen Dheeraa wuxuu noqday Dhulbahante? Ma Guri Cismaan Saalax baa Dhulbahante noqday? Siciid Cabdisalaam baa Dhulbahante noqday? Bal car qof Dhulbahanta oo nimankan abeynta ka sheegay.
Shirkii Cilmi bal car qof Dhulbahanta oo dhex fadhiyey sheeg.
Walaal, Baran intii la isugu tagay guddi dhowr iyo 20 oo 11 Dhulbahanta iyo soo magacaaba Maleyri ku yidhi, ma jira guddiga mise ma jiro?
Ma jiro.
War maya, Cumar wuxuu sheegayaa, Cumarow, anaa kaa jaahil bixinaya, dhegeyso. Waxaad ka hadlaysaa guddi ay sameeyeen maamulka Khaatumo iyo odayaashu ay isugu jiraan oo 12 nin ka koobnaa oo loogu talagalay arrimaha Puntland iyo Khaatumo sidii ay u kala dhirindhirin lahaayeen, u kala bixi lahaayeen loogu talagalay. Laakiin Baran shir ka dhacay oo ay isugu yimaadeen Warsangeli iyo Dhulbahante Absolutely ma jirin.
Walaala, warqadaas waan akhriyey. Saddex qodob baa ku jira, dharaadhirna kuma jirna, amniga iyo canshuurahay ka hadlaysay. Waa warqadda dadku dhahaan.
Mama, canshuuro ma guddigaas waxaa loogu talagalay gebi ahaanba inuu kala guro maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo.
War yaa Ilaahay yaqaana guddiga shan nin wax noocaasa ku qoran.
Anaa xogaal weyn u ah.
Hadda warqadda halkaa ma soo saari karaa?
Macni muran ma Ma hayo, laakiin hadda meel bay igu jirtaa, laakiin ma hayo.
Hadda halkaa warqadda soo saari karaa warqadda?
Warriyo.
Laakiin xaqiiqdu waa sidaa wey.
Waayeelo, hadalkaa baan ka gudubna. Cumar, in adeer hal su'aal ma
Maya, kelmaddaas soo dhig horta warqadda. Anigu waan arkay adeer.
Cumar Daacadow. Cumar Daacdow, su'aal ma ku weydiiya, Cumar Daacdow?
I weydiin, adeer.
Magaca kuu qoran baan kugu yeedhay inaadan su'aal ma ku weydiin karaa?
Si wanaagsan.
In adeer horta nin waxaa tahay reer Muduga. Sida aan maqlayn nin weliba Cumar Maxamuud aad tahay, aag furinana waa kugu furan tahay oo gobolka Mudug baad degan tahay oo aad niman Hawiyaa wada degan tihiin. Ilaa hadda intii bahashan aaladan TikTok laga hadlayeyna waxaan arkayay inaad Harti dhexdiisa kala siyaasadaynayso oo dagaalka Ceerigaabo siyaasadaynayso oo Kiilaas Canood siyaasadaynayso. Waxaana baashuna waxaa layidhi bawdyo rag maalinba mid baa qaawan. Ma laga yaabaa inaynu aragno taa maanta Ceerigaabo aad siyaasadaynayso iyadoo berri kugu timaado oo Gaalkacyo intay ku timaado yaa tolaaya iyo Hartiya adigoo le? Ma laga yaabaa inaynu aragno? Su-aasha bal iiga jawaab.
Waa inaad
Shakhsiyan adiga oo cadoo Cumar Maxamuuda.
Ilaa horta ninka ay sida xun isku laayaan reer Mahad baa la yidhahdaa baan ahay, oo ilaa ay isku haystaan deegaamada ugu muhiimsan, ilaa Jeexdin, ilaa meesha la yidhaahdo Golol haddaad maqashato, nimanka isku haystaan baan ahay. Gaalkacyo waa meel yar, waa magaalo weyn loo degan yahay, laakiin deegaanka ugu ballaaran waa Gaalkacyo ilaa Garacad weyn, waana 275 kilomitr. Halkaas nimanka isku xoogooda halkaas degaa, waa deegaanka Hobyana kasoo rogan, Garacadna kasoo rogan iyo Jiriba. Taa markaan kasoo gudbanay oo fiiri, horta anugu Harti ma kala guro, Harti inaan kala kaxeeyana ma jecla anugu reality marka laga hadlo. Uurkaygana waa nadiif, laakiin inadan markaan rag iska celinayo, inadan aniga layma suurad xumayn karo. Wax aan ahayn aanan geyin haddii layla soo aado, xaq waxaan u leeyahay qofka inaan iska idhaha walaal iska jooji, aan bannaan iska mariyo aan dhaha. Laakiin inaan intaan qof wuxuu doono igula hadlo anigu aan iska aamuso, inadan sharaf ma ahan. Qofka aniga ixtiraama waan ixtiraamaa, qofkii aniga dood iila yimaadana doodayda anigu qaata, anaa weliba aana jaifayn taada. Inadeer markaan usoo laabto, inadeer waa hartinimo haddii la igu soo hiiliyo, dee niman tolkaya weeye oo dadku waa laisku soo hiiliya, anigu taas oran mayo. Laakiin weliga aniga hirtayma hiilan. Weliga anigu maalin baan hiil u baahday, 1991 bay ahayd. Majeerteen hub ma haysan, dowladdii Soomaaliya hubi ka aruursay, Sacaboole bay ahayd, aa ka maanaan haysan. Anigu ciyaal mahayn maalintaa, waan taagnaa, nin dhallinyaraa baan ahaa, wixii dhacay baan garanayaa. In adeer waxaan ogahay inaan dhul baahantaa tahay, taangiyaasha ugu badan maalinta adaa haystay. Waa wafti baa lagu hodiray, waxaa lagu yidhi taangiyaal la siiya, waa lagaa soo waayay, ragna xataa lagaama rabin. In adeer hal BM oo Cismaan Maxamuud leeyahay baa la keenay. Ninkii la oran jiray Ina Cali Bare oo waqooyi ka yimaaday baa dhowr taangiya dhowr beeba keenay, waxayna ahaayeen hubkii ugu muhiimsanaa ee ka qayb qaatay ama goobta madaafiicda. Maalintii aanu Buur Cad iyo Buur Mudow aanu tagnana way naga tageen, weliba ciidan baa lagu daray ilaa Xalan Warguuna la qabtay. Ee maanta marka inaad maalintaas aanu weligay heel u baahday, weligeen anagu sacadii waanu isaysanay, waanu isdilaynay, wax kasta aanu kala hana kala gaareen. Marka inaad maantayto waxaan aaminsanahay
Cumarow, Cumarow, in adeero, warkaasu sax maaha. Eeg, waa lagaa daba iman, waa lagaa daba tegaya, waayo warqadaad sheegaysaa. Raggii saraakiishii dagaalka ka qayb galay oo xaadirka ah baa la hayaa iyagoo warramaya ku jira YouTube-ka.
Weliba way nool
yihiin. In adeero, eeg de, waxa marka lagu leeyahay
Oo khaarijiyaa ka mid ah wallaahi.
Wallaahi wabilaahi watallaahi waa nool nool yihiin, waaba hadlayaanba.
Walaale annaga Walaale anagu, walaale fiiri.
afkoogaa qoyin.
Dee Daa'uud Cawo Jaqil baa kamid ah, Daa'uud Cawo.
Walaale doodiya muranka, walaale doodiya
wixii moogtahay qofka hadduu wuxuu doono meel mariyo.
Ma wuu dafiraya aniga Cumar, caadi maaha.
Aan soo dhig, walaale fiiri.
Ku soco, ku soco, soo dhammeed, soo dhammeed dadka kale maarta.
Walaale wixii iska muran iyo rag iska ceela iyo TikTok, walaale waa baab kale.
Laakiin walaale
Taariikhdaas way qoran tahay, ku soconaadeer, waxbaa ku daalin.
Walaal fiiri.
Waa qoranta.
Muudgal waaye, fiiri walaale, wixii sheeka TikTok ah.
Iska daa Hartiye, xitaa Mareexan baa kuu soo gurmaday, Caabud Waq baa lagaga soo gurmaday, iska daa Hartiye.
Walaale Fiiri walaale, iska dhaafa.
Oo daaroodnimaaba lagu badbaadiyey Gaalkacyo iyo waqooyiga Gaalkacyo. Inaad baasha xaqiiqda ka sheegtay.
Walaal fiiri.
Daarood baaba lagu galay.
Inaad fiiri. Dee hadalka maa ka dhamaysa tadeer inaad daarood meesha
Dee adeerkiiba Soomaa ninkii lahaa qayaadiyo gardhac nin haystaa ma welwelo.
Inaad fiiri.
Marka qosol baan.
Wixii iska sheeka TikTok, inaad TikTok haddii cid la isaga hilinayo ama TikTok haddii taariikh laga raadinayo waa baab kale.
Cumarow Cumarow, gabaygaas
Dee hadalka aan dhameeyo. Soo su-aal imiina weydiin, maxaad la soo bodaysaa? Kelmadiiba kama jawaabin be. Inaad ergaalkacyo Hawiyo isku duuban bay ahaayeen. Jamaadii la oran jiray USC baa hogaaminaysay. Saraakiishii hogaaminaya waa la yaqaanaa. Shariif Geesi waan la oran jiray, wuu dhaawacmay, Xamar buu ku dhintay. Marka dambe waxaa hogaaminaya ammaan duula, waxaa kaa ninkii maxaabiista loo qabto la oran jiray Kala Fogey. Mahad Salaad baa ka mid ahaa oo Abgaala oo ninka aeroboortka qabsaday. Waxaa ka ahaa ninkii jebiyey ina Cumar Jees ciidankiisii, ninkii jebiyey oo la oran jiray Faarax Gubadle baa ka mid ah. Ina Cumar Liglig baa inaadeer ku dhintay oo Dir ah. Inaadeer taariikh inaadeer cid ka sheekayn kadha anaa hogaaminaya ciidankaa guutada ka mid ah. Xagee buu ka inta urur gashay iyo sidii lagu galay baanu hayn annagu. Annagu ma waxaad noo dina caruurta yararkaa oo ortinteeda ciraa ku taalniyo, xaadir naadir baanu hayniyo, kuwii xabadda ridiya xataa ila noolniyo. Marka waanu dirma 2025 ka dagaalanteen. Inaad waxaas iyaynaan riwaayad beena inaad isku jirin. Cid Harti ah oo inaadeer timaaday Dashiishlenima la oran jiray baa jiray. Anaa horta kuu sheegay.
Dee waayo Mike waad ku dheeraatay.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo. Niman la oran jiray Dashiishle baa jiray. Weliba nin la oran jiray magaciisa ee taliskiisu uu fadhiyey meeshii la oran jiray Abqaale, saddex talis baa isfeer yaalay oo la oran jiray, waxaa la oran jiray Cali Ismaaciil. Nimankeena hogaamis Gaalkacyo ninkii qabtay Seef baa la yidhahdaa. Ururada ninkii watay nin baa inagu tirinaya, shaqsi shaqsi baa inagu tirinaya.
Daawud Shaqil ciidan isagoo wata ma kula joogin?
Iyo ururada ninkii Walaale, waxa dhul baahantaa iyo wax Warsangeli ayagaaba dhulkooda kasii carreeyay.
War Daawud Dacwa Shaqil oo laa ilaaha
Walaal, TikTok baa aan soo dhig, walaal, aan soo dhig, aan soo dhig, aan soo dhig, aan soo dhig.
Wax walba waa dafiraysaa inaad taariikh qurux badan
Jiirkii wada
Soo dhig inaad aan soo dhig, aan soo dhig, aan soo dhigo. Inaad marka waxaan uga dan leeyahay anugu hartinimada iyo daaroodnimada markasta waa ku dhintaa, dadkuna hiil way isku leeyihiin. Laakiin anugu maalintii ay igu xumayd ee aana aaka haysan, ee aana BM haysan, ee aana taangi haysan, inaad maalinta hiilka Harti ka waayey ayagoo taangiya haysta, maanta ugama baahna, waana isku filana. Warku waa cadiya, soo maahan? Dadkana inaad anigu ma kala kaxeeya, dadka kala kaxeeya ugu badan waa Dhulbahantan iyo hadday spaceka noqoto, hadday TikTok noqoto, inaad cidda ugu badan inaad ee dadka kala kaxaysa iyagu weeye. Annaguna inaanu iska celino inaad xaq baan. Anigu ninka yiri baan ahay in la iscaayo raalli baan ka ah. Anigu horta waa ka sheega markaan wax fiiriyey wax in badan Dhulbahanto difaaci jiray. Ninka yiri ayada la iscaayo raalli baan noqonaa. Dadka ha isbarteen inaad macna dadka inay isbartaan iyo tolnimada iyo dhalashadu bal meeshay taagan tahay. Ninkii horta anugu ahaa soo mogi. Marka inaad anigu reality-gaan ka hadlay, waxaan jecelahay Harti qurux badan, waxaan jecelahay Harti wada socda, waxaan jecelahay Harti isku duuban. Laakiin inaad haddii la waaye, Cumarow, ha lagugu tunto madaxa cag ha lagaa saaro, inaad dee ma yeelayo. Anigu munaafaqna kuma noqonayo, beenlowna kuma noqonayo. Hawiyana weliga ilaa Xaawiya Aadan waan islayn jiray weligan anu daarood. Cumar Maxamuud baa xataa qaybo kamid imaanbe.
Waayo inaadeer soo dhig haddaba anagu Cumar, haddaba anagu waxaanu haynaa oo dadkii saraakiisha ahay ee qaar nool yihiin, qaarna dhinteen.
Waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Ilaahay ha u naxariista ninkii dhintay waxaa ka mid ah Bashiir Biden oo ciidamadiisii Buuhoodle ee madaafiicda iyo ciidankiisii sidii dowladda uga dhacday inuu kala barh soo geliyey Gaalkacyo. Waxaanu haynaa Daa'ud Dawco Jiqil oo nin Xasan Ugaasa oo reer Boocame ah, ciidankii ugu horreeyey ee gurmadka ahaa oo korneyl weliba ahaa, 500 oo nin oo Dhulbahantaa inuu kasoo kaxeeyey, kasoo aruuriyey ilaa Laascaanood, ilaa halkaas uu halkaa tegey. Waxaanu ognahay raggii ku dhintay baan ognahay oo hadda qaar TikToka ay joogaan abayaashood ku dhinteen Gaalkacyo. Inaadeer wadaad waxaasoo intaas waa Harti, waa Dhulbahantahan ka hadlaynaa. Hartiga kale ee aad sheegaysaan adaa markhaati caddaynaya oo Dashiishi leh, Warsangeli leh, adigaaba hadda caddaynaya. Markay Harti dhaaftay oo baashii ay Hawiye gaadhayna, oo nimanka Hawiye berigii dee UNC bay ahaayeen oo jabhad awood badan bay ahaayeen. Xitaa waxaanu ognahay Mareexaankii Caabud Waaq inay soo galeen oo maalinta dagaalka ee Mareexaan isagoo tiknikadiisii iyo taangiyadiisii, xitaa taangiyada aad sheegaysid Wallaahi waxaa laga soo raray qaarkood waxaa laga soo raray Caabudwaaq oo qaar lagaga qabsaday oo qaar kaga gubteen Mareexaan. Daaroodnima in lagu difaacay, dib looga riixay. Markii horena ay qabsadeen USE iyo nimankii Hawiye ay Gaalkacyo qabsadeen oo ilaa Burtile ku dhawaadeen. Inaadeer, ma taariikhdaa qoran adiguna ma bedeli
Ma Burtile miyay ku dhawaadeen?
Gaalkacyo way qabsadeen.
Maya.
Gaalkacyo dhan bay qabsadeen.
Burtile intay u jireen?
Maya, Gaalkacyo oo dhan. Burtinle waa Nugaal weeye, laakiin inta
Maya, waxaad ugu tiri Burtile ku dhawaadeen.
Dee maya, Burtinle macnaheed mar hadday Gaalkacyo waqooyiga usoo dhaafeen oo ilaa iyo Inaadeer horta sugde, de horta inaadeer sug.
Xaggee bay gaareen?
Waa taariikh qoran, adiguna ma dafari kartid, anana ma dafari karno. Haddaad taa diido de awow aad tidhaahda layma soo helin oo Daarood iima soo helin oo Harti iima soo helin oo hawshaasi ma dhicin, de anugu hadda macnihii markaasna anu hadda inaanu adigana magaranaysa inaanu kugula muranno ma rabno. Waana caddaan Daa'uud Cajaqilna hadda waa nool yahay. Raggii kale saraakiisha waa dhinteen, laakiin ninkaasi weli waa nool yahay. Waa wax la weydiin karo oo lasoo fadhiisin karo oo la raadin karo wey. Waa qodob. Qodobka kale, inaadeerow macaanow, dadkii 90 adigu waxaan u maleynayaa xilligaas, xilligaa 93 ama 92 ama waddanka waad ka maqnayd ama gadaal baad dhalatay, oo hadda ciradan iyo waxaan aad sheegaysaa waad iska sheeganaysaa, Cumarow. Laakiin xaqiiqadu meesha keliya ee Daarood ku dhintay, ee Harti ku dhintay, ee laisugu hiliyay waxay ahayd Gaalkacyo ahayd ee uu Caydiid qabsaday. Haddana waa laga yaabaa inay rag soo fuulaan. Warwaayelo, adigu sheekadaa ma haysaa?
Walaal, fiiri walaale, walaale, doodaada waa macnaheeda waan fahmayaa, sumadeedana waan garanayaa anigu.